Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Agastna waa 13 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xog culus oo tilmaamaysa cidda madaxweynaha ka noqonaysa waddanka Kenya 5ta sano ee soo socota, xilli ay kulan xasaasi a yeesheen xisbiga ra'iisul wasaare ama ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Amolo Odinga. Qodobo ayay soo saareen iyo waxyaabihii ay kulankaasi ku soo qaadeen. Guddiga doorashooyinka waddanka Kenya oo aan iyagana war idinka hayno wararkoodii ugu dambeeyey iyo weliba natiijada ay shaacinayaan, cidda haatan hogaaminaysa iyo goorta madaxweynaha cusub ee dalka Kenya lagu dhawaaqi doono. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo soo saaray war gilgilay madaxtooyada Somaliland iyo guud ahaanba xaaladda Somaliland oo laga digayo, iyo dowladda deegaanka Soomaalida gobolka galbeedka City oo aan warar idinka hayno. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Kenya, caasimadda Nairobi, ayaa sheegaya in weli guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya ay mashquul culus ku jiraan, walow guddiga doorashooyinku ay caddeeyeen in nidaamkooda doorashada aan la jabsanin, xilli warar la isla dhex mariyay ay sheegayeen in guddiga doorashooyinka kombiyuutaradooda ama meelaha ay xogaha ku kaydsadaan loo dhacay, islamarkaana guud ahaanba la jabsaday xogtii ku saabsanayd doorashada waddanka Kenya. Waxaana sarkaal sare oo ka tirsan guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya uu xaqiijiyey in nidaamkooda doorashadu weli ay ku kalsoon yihiin, islamarkaana aanay jirin cid jabsatay ilaa iyo hadda. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba la adkeeyey ammaanka doorashada iyo wax walba oo ku saabsan meelaha xogtaasi doorashada lagu kaydiyo. Guddiga doorashada ee waddanka Kenya ayaa lagu dhaliilayaa inuu la daahay natiijadii doorashada, islamarkaana looga baahan yahay inuu dedejiyo wakhtiga doorashada lagu dhawaaqayo. Balse xogaha ugu dambeeyo ee aan helayno ayaa sheegaya in guud ahaanba doorashadu ay u muuqato inay dhinac usii badanayso, lamana ogaa cidda sida rasmiga ugu guuleysatay oo waxaa haya xogtaasi guddiga doorashooyinka, balse dhinaca ayaa isla haysiinaya inay guusha heleen oo guud ahaanba ay ku guuleysteen doorashada waddanka Kenya. Xisbiga uu ka sharaxan yahay hogaamiyaha mucaaradka ama guud ahaanba ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Amolo Odinga, xisbigaasi oo lagu magacaabo Azimio, ayaa waxa uu qabtay kulan ay isugu yimaadeen, waxaana guud ahaanba ay sheegeen in kulankaasi ay kusoo qaadeen xubnihii baarlamaanka ee ku guuleystay xisbigaasi, islamarkaana guud ahaanba guulihii ay kasoo hoyeen doorashadii waddanka Kenya ee 9kii bishan dhacday. Waxaana ay sheegeen in xisbigoodu uu guul weyn gaadhay. Xilli ay la hadlayeen warbaahinta ayay sheegeen in guud ahaanba ay og yihiin iyagu in guud ahaanba cidda ku guuleystay doorashada waddanka Kenya, taasi oo laga dareemi karayay in dhinacooda ay filayaan in guul weyn ay kasoo hoyeen doorashada waddanka Kenya ee dhanka madaxtinimada. Balse waxa ay sheegeen in haatan waxa ay kulanka kaga wada hadleen uu ahaa guushii ay kasoo hoyeen dhanka baarlamaanka iyo xilalkii kale. Waxaana mas-uul u hadlay uu sheegay in guud ahaanba ay iyagu og yihiin doorashadaasi cidda ku guuleysatay iyo weliba wax walba oo ku saabsan doorashadaasi, balse ay ka warsugayaan guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya. Arrintaasi ayaa siyaabo kala duwan loo fasirtay, waxaana ay dadka qaar ku tilmaameen in xisbiga Raila Amolo Odinga ay guud ahaanba doorashadaasi guul weyn kasoo hoyeen marka la eego dhanka baarlamaanka oo iyagu ahaayeen xisbiga ugu badnaa ee ku guuleystay, iyo weliba dhanka madaxtinimada oo ay filayaan in ay iyaga yihiin cidda guud ahaanba hogaamin doonta qaranka waddanka Kenya 5ta sano ee soo socota. Xogahaasi waa xogihii ugu dambeeyey ee dhanka xisbiga Azimio ee Raila Amolo Odinga ka imanaya, balse xogaha kale ee aan helin ayaa sheegaya in iyagana guud ahaanba ay u muuqato in Raila Amolo Odinga uu noqon doono madaxweynaha xiga ee waddanka Kenya. Xogtaasi oo 100% la sheegay in lagu kalsoonaan karayo, haatanna qaabka ay wax u socdaan ay dhankaasi usii badanayso, walow ninka aadka loo tartamaya madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya William Ruto oo isaguna rajadiisu ay aad u fiican tahay, islamarkaana guddiga doorashooyinku ay qarka u saaran yihiin in guud ahaanba ay labadaasi nin ku jahwareeraan oo ay waqti dheeraada usii baahan doonaan marka la eego sida la isugu dhow yahay iyo guud ahaanba sida labadaasi musharax uu tartanka aadka u adag u dhex marayo.
Waxaa dalka Kenya laga dareemayaa walaac laga qabo hanaanka gaabiska ah ee ay ku socoto tirinta codadka doorashada, iyadoo doorashooyinkii hore ee lagu murmi jiray guud ahaanba ay sababi jireen rabshado aada u waaweyn. Kadib rabshadihii hadheeyay doorashadii sanadkii 2007-dii, ugu yaraan 1200 oo qof ayaa lagu dilay, halka 600,000 ay guryahooda ka qaxeen kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in doorashada lagu shubtay. Sanadkii 2007-dii, kadib khaladkii dhinaca farsamada ahaa, waxa ay maxkamadda ugu sarreysa ee Kenya ay waxba kama jiraan ka soo qaaday natiijadii doorashada, waxaana dib loo qabtay doorashada madaxweynaha ee guud ahaanba waddanka Kenya. Ma kala cadda xilliga lagu dhawaaqi doono natiijada kama dambaysta ah, balse guddiga doorashada Kenya ayaa bilaabay inay xaqiijiyaan codadka doorashada ee guud ahaanba 290 deegaan baarlamaaneed oo ku kala yaala guud ahaanba daafaha waddanka Kenya. Guddiga doorashada ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqi doona natiijada doorashada madaxtinimada. Musharaxa ku guuleysta doorashada madaxtinimada waa in uu helo in ka badan kala badh codadka doorashada laga dhiibtay guud ahaan dalka. Ugu yaraan in qofka uu helo 25% codadka laga dhiibtay ugu yaraan 24 maamul goboleed. Kenya waxay ka kooban tahay 47 maamul goboleed ama county. Haddii qofku ay u suurtageli weydo in uu helo codadkaasi sida sharcigu uu dhigayo, waa in 8-da Sebtembar bisha inagu soo aadan lagu celiyo doorashada madaxtinimada ee waddanka Kenya. Dad badan ayaana cabsidaasi qaba in doorashada waddanka Kenya ee dhanka madaxtinimada lagu celin karayo marka la eego labadaasi shakhsi, William Ruto iyo Raila Amolo Odinga, sida ay isugu dhow yihiin ama ay isugu dhow yihiin. Walow haatan wararka la helayo ama xogaha laga helayo Bomas Kenya ay sheegayaan in Raila Amolo Odinga uu noqon karayo madaxweynaha waddanka Kenya. Hogaamiyahaasi mucaaradka oo muddo dheer loolan adag ugu jiray sidii uu ugu guuleysan lahaa xilkaasi madaxtinimada ayaa sanadkan waxa ay u tahay sanadkii uu ugu dhowaa ee uu xilkaasi qaban karayo. Haatan aan eegno Somaliland. Xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay doorashada iyo weliba dib u dhigisteeda oo dhanka xukuumadda ka timid ayaa u muuqata inay gaadhay meesheedii ugu sarreysay, waxaana rabshado iyo weliba dibadbaxyo waaweyn ee ka dhacayeen magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, taasi oo sababtay inay dad badan ku dhintaan, kuwo badanna ay ku dhaawacmaan. Xalay oo ugu dambeysay, nin hubaysan ayaa dhaawacay laba qof kadib markii uu wejiga soo duubtay, kadibna toogashadaasi uu ka fuliyey gudaha magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Mucaaradka ayaa ku eedeeyey falkaasi inay xukuumaddu soo aabishay, islamarkaana aysan joojin doonin banaanbaxyada nabadeed ee ay dhigayaan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa si kulul uga hadlay dhacdooyinka Somaliland ka jira iyo sida dowladda Muuse Biixi Cabdi ay u dhaqmayso. Waa sida uu hadalka u dhigay Faysal Cali Waraabe. Waxa uu sheegay Faysal Cali Waraabe inay Muuse Biixi kula dardaarmayaan inuu aqbalo baaqa bulshada, islamarkaana uu badbaadiyo Somaliland inta aysan dhibaato gaadhin. Mucaaradka ayaa ku goodiyey inay qaadi doonaan tallaabo la mid ah midda xukuumadda Kulmiya adeegsanayso, balse inta ay isdhowri karaan ayna isxakameyn karaan ay isxakameyn doonaan, muhiimadooduna ay tahay inay ilaaliyaan shacabku inay dhibaato soo gaadho. Waa sida ay hadalka u dhigayaan axsaabta mucaaradka Somaliland. Dhanka xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in guud ahaanba axsaabta mucaaradku aanay haysanin kalsoonida bulshada reer Somaliland, islamarkaana taasi ay ugu wacan tahay in ay kolba derbi qabsadaan. Waa sida xukuumadda Somaliland ay dhankeedana hadalka u dhigayse. Labada dhinac ayaa u muuqda inuu midba meesha kale meeshii ka adkayd uu taagan yahay, taasi oo guud ahaanba xalka sii fogeyn karaysa. Baaqyo kala duwan ayaa soo gaadhaya Somaliland oo lagu boorinayo in ay nabadda iyo dimuqraadiyadda ilaaliyaan, balse xukuumadda Somaliland ayaa kusii adkeysanaysa in la qaban doono doorashada ururada, kadibna doorashada madaxtooyadu ay dib uga dhici doonto waqtigii loogu talagalay, halka mucaaradkuna ay doonayaan in 13-ka sanadkan, waa bisha Novembar ee sanadkane, ay dhacdo doorashada madaxtinimada ee Somaliland. Waxaana u muuqda khilaafku inuu sii weynaan karayo siina ballaadhan karayo haddii aan lasoo faragelin, balse beesha caalamka ayaa haatan doonaysa inay si rasmi ah u dhexdhexaadiso ama u dhexgasho labadaasi qaybood ee isku haya doorashada Somaliland. Dhibaato xoog badan ayaa ka dhalan karayso haddii ay sii socdaan rabshadaha iyo weliba dibadbaxyada ay dhigayaan mucaaradka, halka xukuumadda Somaliland haddii ay go-aankaasi ku adkaysato uu noqon karayo mid keeni karaya khilaafka oo sii ballaadha. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida. Gobolka galbeedka City ayaa weli waxaa ka socda rabshado iyo weliba Weeraro ay Canfartu kusoo qaaday halkaasi oo dad halkaa ku nool oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen. Dad fara badan ayaa lasoo tabinayaa in ay dhinteen oo boqolaal ku dhow, halka kumanaan kalena laga barakiciyey guryahoodii. Meelo fara badan oo xarumo dowladeed iyo weliba meelo dad shacab ay lahaayeen ayaa dab la qabadsiiyey. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la filayaa inuu tallaabo weyn ka qaadi doono halkaasi, islamarkaana ciidamada Liyu Booliisku ay gaadhi doonaan halkaasi sida aan xogaha ku helnay. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.